Wuxuu iisoo wakiishtay inuu hadiyad qurux badan waxaa hooyo oo guddoonsiiyo. Hooyo iyada wax la sii rabo ma ogo. Waxaa waaye weli uu korkaasay kama maqlaysa maane, laakiin waxaa waaye giftigan wax ku jiro hooyo weli ma ogo. Hooyo macaan, soo dhawaa.
Mother's Day-ga ma aha maalinta ugu horreyso ilmahayga guddoonsiiyaan. Sanad kasta waa guddoonsiyaan ilmahayga mid mid. Marka kulley ayadana ilmuhu ka mid yahay ilmihii jeclaan qabaa, maasha Allah. Haddana waxaan rajeynayaa in waxaan ku farxay ka soo baxaan meesha.
Maxaa isdhehe hooyo meeshaan waa ku jira? Maxaa isdhehe inay ku jiraan? Maxaa maleeyahay? Maxaa iska qiyaas, maxaa ku jiro? Maxaa ku jira?
Barfuuna ku jira isla.
Maya, iska qiyaas, maxaa ku jira isdhehe? Maxaa ku jira isdhehe? Waa ku tusaa maxaa ku jira islaabteeda.
Jahaaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, dadka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin.
Guys, idinka maxaa isdhihi doontiin? Meeshaan wuu ku jiraa.
Cadowgaaga haw jabin.
Waxaa waaye iska soo qiyaastan, comment ku soo qora.
Haw jabin.
Haddaa isla arkayna.
Jahaaga hooyo.
Ayadana macnaha aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Mahad celinaya uma dhexeyso, laakiin waxaan ku leeyahay waa kaa gudoomaan ku leeyahay. Maamo.
Weli Giftiga ku dhiman, weli malis gaarin, kan ubax le waaye.
Waxaa wax ka shaqaaysa.
Haa.
Cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaaga hooyo naftayda u jeelane.
Waxaa waaye wiilkeyga waa wiil arday ah, waa wiil aad u da'yar. Hadduu maanta yacni uu qalbigiisa keenay wiil dahab guddoonsiiyey, farxad aad iyo aad u weyn waaye. Marka insha Allah ilmihii kii ugu yaray waaye. Haddana yacni sida iyagoo kaloo macnaha hadde nin walbo ninka weyn hooyada waa tixgelishaa.
Sax waaye.
Maanta asaga hadiyad qaali laakiin maanta maama waxaan ku leeyahay hadde habaardhimo waa ducaa dhuro waa maamo, dhuro waan ku leeyahay, dhuro waan ku leeyahay maamo.